Korneel Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, haatanse ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, ayaa bixiyey waraysi dhif iyo naadir ah, kaas oo uga hadlay maamulkiisii hay-adda NISA oo muddadii uu jooga lagu eedeeyay gobodfalla ay ka mid ahaayeen caburinta dadka ka aragtida duwan maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, ku lug lahaanshaha dilalkii Ikraan Tahliil iyo xildhibaan Aamino, kuwaas oo weli aan cadaalad loo helin kiisaskooda. Yaasiin Farey oo waraysigiisu uu ka muuqday taxadar badan oo dhanka jawaabaha ayaa qodobadii laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in la cafiya, inkasta oo uusan caddeyn waxyaabaha sida gaarka looga cafinayo oo uu ku lug lahaa muddadii uu joogay sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Farey oo hore u soo noqday madaxii muqaabaraadka gobolka Banaadir ayaa haatan ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale waraysiga uu bixiyey wax looga weydiiyey waxa uu ka ogyahay kiiska dhallinyaradii loo qaaday Eritrea, kuwaas oo weli ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaan Eritrea. Inta uu madaxda ka ah hay-adda NISA, waxaa hay-adda lagu eedeeyey gobodfallo siyaasadeed, sida ay rumaysan yihiin mucaaradka haatanse la wareegay talada waddanka. Kiiska Ikraan Tahliil oo su'aal laga weydiiyey ayuu ku jawaabay inay aad u siyaasadeeyeen mucaaradka, isagoona carabka ku adkeeyey in xogtay hayaan ay tahay in Ikraan ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Beeninta Al-Shabaab waxa ay qayb ka tahay dagaalka ay nagula jiraan. Ma jirto sabab gaar oo cid ka tirsan hay-adda u dhibaatayn karto Ikraan oo xubin firfircoon noo ahayd, ayuu ku jawaabay ama uu ku adkaystay Yaasiin Cabdulaahi Farey. Sidoo kale Korneel Yaasiin Farey ayaa beeniyey in xindaabka nabad sugidda laga afduubtay Ikraan, isagoona sheegay in hadalkaasi uu yahay mid ay buunbuuniyeen mucaaradka. Ha yeeshee waxa uu sheegay in meel ka baxsan xerada ama xeendaabka nabad sugidda in laga afduubtay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin firfircoona ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Waraysiga Yaasiin Farey oo aad u dheeraa ayaa u badnaa mid isdifaacid ah, inkasta oo waraysigu uusan nuxur badan oo sireed uusan ku jirin marka laga reeba cafis guud oo uu dalbaday. Ugu dambeyn, xildhibaan Yaasiin Farey oo wax laga weydiiyey gelidda baarlamaanka inuu u doorbiday sidii uu isaga difaaci lahaa kiiska Ikraan iyo eedaha kale ee loo haysta ayaa ku jawaabay in golaha shacabka uu gala la dirirka Al-Shabaab. Waxaase hadalkiisu ku soo afmeeray in uu diyaar u yahay la shaqaynta hay-adaha amniga si loo sii wado baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waa waraysigii ugu horeeyey ee laga qaday Yaasiin Farey tan iyo markii uu dhacay kiiska Ikraan Tahliil, isla mar ahaantaasina ay bilaabeen qallaasaha siyaasadeed ee u dhexeeyey maamulkii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, follow iyo share page-kan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkoo idil.